Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee raadiyaha.
Xildhibaanada golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda badankood oo loo diiday inay ilaaladooda la maraan dhammaan waddooyinka soo gala madaxtooyada Soomaaliya.
Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta su'aalo weydiiyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo golaha looga yeeray.
Ciidamo gadoodsan oo hakadgeliyey isku socodka waddooyinka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dowlad goboleedka Puntland oo ku dhawaaqay inay samaynayso khariidad ama maab aan ahayn kan Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Kheyre iyo xogayaha maaliyadda Maraykanka oo ka wada hadlay dardargelinta barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada milatariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Qoryooley.
Maamulka degmada Mahadaay oo sheegay in laga gaabiyey u gurmashada dadkii ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Xulka kubadda cagta Soomaaliya oo maanta ciyaarta kama dambaysta heerka guruubyada la ciyaaraya dhigooda Eritrea.
Madaxweynaha waddanka Maali oo baaq u diray mucaaradka hubaysan ee dalkiisa.
Dalka Turkiga oo difaacay heshiis buuq siyaasadeed ka dhexeeyey oo abuuray iyaga iyo Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Waa maalin Axada, taariikhduna waa 15-ka bisha Desembar sanadka 2019-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warkeena maanta ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Axmed Siciid Axmed. Anigoo Burhaan Diiniya iyo Amaal Yuusuf Macalin ayaa halkaan idinkaga akhrinayna. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Xildhibaanada golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda badankood ayaa loo diiday inay ilaaladooda la maraan dhammaan wadooyinka soo gala madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay gebi ahaanba wadooyinka soo gala madaxtooyada ciidamo hordhoobtay. Sida warkan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Yoonis Duraan Cali.
Tan iyo markii uu dhacay weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Hotel SYL oo kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya habeenkii Talaadada ahayd toddobaadkii tegey, ayaa waxaa aad loo adkeeyey ammaanka madaxtooyada Soomaaliya iyo waddooyinka soo gala. Inta badan xildhibaanada golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ayaa loo diiday in iyaga istaaf wata ay soo galaan madaxtooyada Soomaaliya iyo agaarkeeda. Keliya waxaa madaxtooyada loo ogol yahay inay ciidamadooda la soo galaan taliyaasha ciidamada iyo wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Baraha koontarool ee madaxtooyada ayaa waxaa lasoo dhoobay ciidamo ka tirsan koofiya casta oo qaabilsan amniga madaxtooyada, waxaana ay hubinayaan gaadiidka ay wataan mas-uuliyiinta dowladda. Arrintan waxaa aad uga soo horjeestay, sharci darrana ku tilmaamay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Jindi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in si dhaba aan loo ogeyn cidda amarkaa bixisay, ayna u arkaan arrin fooda ah.
Adeer, arrintaasi sax ma aha, wax dastuurka iyo nidaamka waafaqsanna ma aha. Ma ahan dastuur keliya ee waxaa jira qaraar barlamaani oo 2017kii soo baxay, 2017kii soo baxay, oo dhigayo in xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin inay wataan ilaa afar ilaalo ah oo booliiska mataqaanaa waardiyihiisa ah. Arrinkan shalay la soo rogay xataa ilaa hadda annaga ma naqaano cidda soo rogtay. Madaxweynahana aniga waxaan aaminsanahay iyo xafiis iyo cid waraaq soo qortay inaanay jirin. Waxaa suuragal ah cid mataqaana ee qarsoon ama aan la aqoonin oo fawdo wado oo nooc ma dalka in mataqaana iska horkeen iyo problem ay sameeyaan rabaan. Aniga waxaan aaminsanahay saraakiisha sarsare amniga xataa inaan wax wara ka haynin, iska daa madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo wasiir amni inay warka hayn. Laakiin waa la kala ogaan doonaa insha Allahu. Maantaba baarlamaanka inaan ka ogaano nidhaahda war yaa waa cidda waxaan ka dambayso baan qorshaynayna. Ilahay idinkiisa marka hore waa la heli doonaa.
Jindi oo sii hadlayay ayaa tilmaamay in waddadan markii horeba loo diiday dadka shacabka ah isticmaalkeeda, haatanna haddii xildhibaanada loo diido aysan garanayn cidda mari doonta. Waxaana uu xukuumadda ugu baaqay in cidda bixisay amarkan ay hor yimaadaan golaha shacabka si wax looga weydiiyo.
Nin xildhibaan ah in la yidhaha ciidankaadi reeb, waddadan ma maraysid, shacabkaa markii hore ma maraysid la yidhee, cidda maraysa yaa waayo oo xildhibaanada ka sarrayso? Subxaana Allahi, waa ka tashanaynaa siduu gala sida laga dhigaayo, laakiin sinaba maba u baahniba inaan tilaabo qaadno. Already tilaabo saasayba ku qaadan tahayba. Xukuumaddu iyo cidda mas-uulka ka ah waa inay timaadaa, sababna sheegtaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, saan markii horeba kuu sheegay, maba jiri doontaba cid ku dhiiran doonto anaa waxaan samayn dhihi doonto. Qoraalna lama hayo.
Oraalna xataa cid u soo hor istaagi doonto ma jiri doonto.
Ilaa iyo haatan ma cadda cidda sida rasmiga ah uga dambaysa amarka ah in xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda loo diido inay madaxtooyada ay la soo galaan ilaaladooda.
Yonis, waa mahadsan tahay. Waxaa xarunta Villa Hargeysa ka socda kulan su-aalo lagu weydiinayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kaas oo ay u yeereen guddoonka Golaha Shacabka kadib mooshin laga gudbiyey. Kulankan waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ajandaha kulankan ayaa ah su-aalo oraaheed wasiirka wasaaradda warfaafinta la weydiinayo iyo soo afjarka dooda akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay xildhibaanadu aada uga doodayeen. Wixii warar kusoo kordhaa waxaad kala socon doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeenna ama isha ku haya baraheena bulshada iyo boggeena radiokulmiye.com. Halkaas ayaan faahfaahinta ku qori doonaa.
Ciidamo gadoodsan ayaa hakadgeliyey isku socodka wadooyinka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo sheegaya inay ka cabanayaan mushahar la-aan muddo badan soo haysay. Siduu warkani Beledweyn uga soo diray waryahayaga Ibraahim Maxamed Xasan.
Xilli sii horreysay ayaa waxaa guud ahaan uu hakad ku yimid isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, kadib markii ciidamo gadoodsan ay xireen Buundaweyn iyo sidoo kale buundada Nuurxawaad, kadib markii ay sheegeen in ay ka cabanayaan mushaar la-aan. Dhacdo kadib ayaa qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyn waxa ay ku guulaysteen in gebi ahaanba ay dib u soo celiyaan isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyaga oo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada ka kaxeeyey. Mana ahan markii ugu horreysay oo godood ceenkan oo kale ay sameeyaan ciidamada booliska iyo kuwa militariga. Ibraahim Maxamed Xasan, KNN, Beledweyne.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay sameysanayso qariirad ama maab aan ahayn kan Soomaaliya. Warkan waxaa sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ha inoo faahfaahiya warkan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo hadal ka jeedinayay habeenkii xalayto munaasabad si rasmi ah loogu daafurayey qorshe howleedka guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee loo soo gaabiya TPEC, ayaa madasha ka sheegay in wasaaraddiisa ay waddo qorsho lagu kala astaynayo dhammaan sohdimaha degmooyinka, taasi oo tiir muhiim ah u ah, sida uu sheegay, hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Wasiir Dhabancad ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay diyaarinayso daraasaad ku saabsan hannaanka kala xadaynta degmooyinka Puntland, waxaana uu shaaca ka qaaday in hawshaasi loo xil saaray sharci yaqaano ku xeeldheer arrimaha xuduudaha, si qaab cilmiyeysan loo maro nidaamka kala xadaynta degmooyinka oo door muhiim ah ka qaadanaya in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Puntland. Dhabancad ayaa sidoo kale tilmaamay in wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ay diyaarinayso qariirad ama maab aan ahayn qariiradda Soomaaliya, balse sida uu sheegay u gaar ah Puntland, si loo jaangooyo goobaha codbixinta degmooyinka.
Waxyaalaha kale wasaaradda arrimaha guduhu gacanta ku haysa waxaa ka mid ah inay soo saarto maab ay leedahay Puntland. Waxaan ognahay hadda maababka inta badan la isticmaalo maahan kuwo ka turjumaya waaqiciga dhabta ama xaqiiqda dhabta ee dhulka Puntland. Iyadoo taa laga duulayo, wasaaraddu waxay samaysay xog aruurin la xiriidha dhammaan degmooyinka Puntland ee 50-ka ah, tuulooyinka hoos yimaada, beelaha hoos yimaada, ilaa meesha ugu hooseysa. Macluumaadkaas hadda waa la dhamaystiray. Markii daraasadda lasoo dhamaystiray kadibna waxaan howlgelaynaa, haddii lahaydmo oo iyadana hadda la aruurinaya GPS-kii, in la sameeyo maabkii Puntland, taasoo aan usoo bandhigi doono mar labaad golayaasha, insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xogayaha maaliyadda Mareykanka ayaa ka wada hadlay dardargelinta barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Doxa ee dalka Qatar. Siduu warkani ku faahfaahinaya waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula kulmay Steven Mnuchin oo ka mid ah madasha ka qaybgalaysa madasha 19aad ee Dooxa. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Steven Mnuchin ayaa looga hadlay dardargelinta barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo xukuumadda ay waday muddooyinkii dambe iyo doorka dowladda Maraykanka ee kamari dhalinta dadaalada socda. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka caawiya dib u dhiska hay-adaha dowladda, dhismaha ciidanka qalabka sida iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Kulanka ayaa qayb ka ah kulamada uu ra-iisul wasaaraha la yeelanayo qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa madasha Dooxa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo shalay ka qaybgalay furitaanka madasha Dooxa ayaa maanta khudbad ka jeedinaya madasha oo sanadkan looga hadlayo ajendayaal muhiima oo ay ka mid ahaayeen isbeddelka cimilada iyo qodobo kale. Madasha Dooxa ayaa ah madal sanadla ah, waxaana qabta dowladda Qatar, waxaana sidoo kale lagu casuumaa sanad kasta hay-ada caalami ah iyo dowladaha adduunka qaarkood.
Xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa maanta waxa ay cayaar adag la yeelanayaan weliba heerka kama dambaysta ah heerka guruubyada dhigooda waddanka Eritreya. Goordhow ayayna cayaartaasi soo geli doontaa. Wariyaha dhinaca cayaaraha Radio Kulmiye, Maxamed Shuuriye Nuur Barakaat, ha inoo faahfaahay warkan.
Trying to deliver that ball in faster, faster. Safi Mayo with possession. Safi Mayo, Yunis is opening up. Oh, now goes to the legs of Omar! Cracker! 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 Just look at how the stadium goes down. Abdullahi Omar with the beauty of a goal. Somalia leading Burundi by 1-0. And the goal scorer, Omar Abdullahi.
Goolkaasoo daqiiqadii 40aad ee kulankii Soomaaliya iyo Burundi uu shabaqa dhigay Cumar Cabdulaahi Maxamed Cumaraani ayaa soo jeediyey quluubta bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu niyad siiyey qof kasta oo Soomaaliyeed, waana sababta loo sugaya maanta ciyaarta adag ee Soomaaliya iyo Eritreya ee daqiiqado uun kadib ka bilaaban doonta magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda. Daadir Amiin Cali Daada, tababaraha labaad ee kooxda Muqdisho oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa rumaysan Bashiir Hayford, tababaraha reer Gaana ee hogaaminaya qaranka Soomaaliya, haddii uu ku soo gala saf ciyaareedkii uu ku wajahay Burundi inuu ka adkaan doono xulka kubadda cagta Eritreya.
Aniga ahaan, fikrad ahaanteyda, horta macalinka qaranka uu iga aqoon fiican yahay, zaaid uu iga aqoon fiican yahay. Waxaan jeclaa lahaa, insha Allah, shaxda ugu dambeysay uu kala hortagay dalkii Burundi oo aan guusha ka gaarnay in uu dib dambe haddana soo bilaabo. Sida caadiyanba macalimiinta waxay isticmaali karaan oo ah shaxda ugu dambeysay ay guusha ku gaareen, haddii aanan laga badin ama hadduusan dhaawac meesha uu imaan. Waxaan ka codsan lahaa ama rajeynayaa, insha Allah, safkii ugu dambeeyey oo xulka Burundi aan ugu guuleysanay in uu kusoo bilaabo doono xulka Eritrea. Aan ognahay Burundi iyo Eritrea in Burundi ay aada u adag yihiin, Burundina aan kasoo badin. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, in aan Eritrea aan ka badino haddii aan shaxdeena iyo macalinka oo si fiican oo ugu talagalo isku dejiyo gameka, insha Allah.
Najiib Aadan Najiib oo wariye dhinaca ciyaaraha kana tirsan telefishinka Astaan ayaa u arkaya Soomaaliya in ay joogto heer fiican marka laga hadal qaadanayo sida ay u ciyaaraysay sannadihii dambe.
Dhinaca qaranka Soomaaliya, tababaraha haddii uu u ciyaaro qaabciyaareedkii uu kusoo galay ugu dambeeyay haddoo kale, aad buu u fiican yahay marka loo fiiriyo lambarka 9aad ee qaranka, ciyaaryahan Omar, oo waa nin markaasi farsamo badan, qaabciyaareedka aad u fiican yahay. Inkastoo Soomaalida dema marka qaar haddii uu roobda oo kale iyo arrimo noocaas ay imaadaan aysan ku fiicnayn inay cimilada noocaas oo kale ay ku ciyaaraan. Waxaa lagu xasuustaa kulankii furitaanka oo ay wajaheen wadanka Jabuuti.
Soomaaliya waxay u baahan tahay inay dhegta dhiigga u darto xulka kubadda cagta Eritrea si ay ugu gudubto wareegga afardhamaadka ee tartanka. Xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa laba goor oo hore uu la ciyaaray xulka Eritrea, marna waxa uu la galay bareejo, marna isaga ayaa saddex gool lagaga badiyey. Guushii hore lagaga haystay ayaa la sugayaa maanta inuu soo ceshto ciyaarta uu Eritrea la ciyaarayo.
Maxamed Shuuriye Barakaad aad buu u mahadsan yahay. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen degmada Qoryooley, sida uu Cabdiweli Cali Online oo Kulmiye uga soo warama Shabeellada Hoose warkani ku faahfaahinayo.
Weerarkan oo ka dhashay dagaal muddo saacadaha qaatay ayaa Al-Shabaab waxa ay la beegsadeen fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Daryiinka madaafiicda iyo rasaasta ka dhacda qoryaha boobayaasha ayaa si weyn looga maqlayay Qoryooley iyo deegaanada ku teedsan, waxaana ilwaraadyo dadka deegaanka ah ay Raadiyo Kulmiye u sheegeen in dagaalkaas khasaarooyin kala duwan uu ka dhashay, kuwaas oo inta badan kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Hase yeeshee, guddoomiyaha degmada Qoryooley oo qudhiisu nala hadlay ayaa dafiray in ay jiraan khasaarooyin soo gaaray dhinacooda.
Weerar oo fuliynimo ah oo lafla aria ay nimankii argagixisada soo qaadeen, marka laakiin adi jab iyo halaagay kala kulmeen oo keliya only. Marka wax kale ma dhacin. Anaga alxamdulilah, Ilaahay waa noo gargaaray. Ciidaad dagaalamaysa mafahamta. Wallahi khasaare anaga xaggiina, wallahi difaacoon aan ku jirnay.
Ika weerar iyo halaagay rabeen. Marka halaagii ay wadeen ay ku laabteen. Shacabkan waa badbaadeen, ciidankan waa badbaaday, alxamdulillah, dhammaanteen waa nabad qabnaa anaga. Waa dhowr daqiiqeed waxa aniguna hortaagna karna mataan. Wallaahi waxaas leenahay soo celinayaan. Marka hore dhulkaan beriiri dhulkaan ay ku sugnaayeen, marka maadaama beriiri awdhigi dhulkaan laga soo saaray, marka maadaama nimankii afjarkooda uu soo dhawaaday, marka saas darteed marka dad markii ay tacbaan yihiin, marka meelaha ay kasii socdaan, marka waa buuq iyo carqalada waxaasay gelinayaan, mafahant? Carqaladaasay kamid tahay marka weerarada soo laablaabanaya.
Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku qaada fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Iminkan aan eegno Shabeellada Dhexe. Maamulka degmada Mahadaay ayaa waxa ay sheegeen in laga gaabiyey gurmashada dadka sida weyn ay u saameeyeen fatahaddii uu webiga Shabeelle ka sameeyey degmadaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaana Jowhar nooga soo diray.
Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa eedeyn dusha kaga tuuray mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya waxqabash la-aanta dadka ku dhaqan deegaanada degmada Mahadaay oo saameyn ay ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle. Waxaana jirta in haatan xaalado caafimaad darro laga soo sheegayo tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo dadka ku dhaqan deegaanada fatahaadda ee saameynta ku yeelatay ee haatan la daalaadhacayaan cudurro halkaasi ka jira. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa ka warbixiyey xaaladda halkaasi ka jirta, eedeyna dusha kaga tuuray mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya waxqabasho la-aanta dadka degan deegaanada degmada Mahadaay.
Oo u badan ummadii weliba sida caafimaad darida, nafaqa darida, maaragtay dooryaan iyo balaayo wax baa jirjira, raashin la'aan ee dalagkiyo eber e fatahaadiyo maaragtay meelo qaarkood weli kasii socda, sida Buur Axmed oo hadda been oo rimi gacmeed ah oo lagu jiijida iyo buurbuur oo kale. Xataa dowladda Hirshabeelle waa kari waaytay deegaanadan webiga Shabeelle labadiisa dhibaatada ka jirto inay almeena xisaabta ku dartaa ummadoodii ay aheeda oo khiyaamada Ilaahay wax ka weydinaa dhibka gaarine bini aadama la weydin maayo, rabbigii abuurtiya macafiga markhaati ah. Kalkaa nasiib daro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa waxay noqdeen dadkii daacaya oo dayaxay gobolka Shabeellaha Dhexe ummadda ku nool, gaar ahaan jiinka webiga Shabeelle labadiisa daantuulooyinka hoosaga.
Warkaan ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa wuxuu imaanayaa xilli haatan weli ay ka jirto xaalad aad u adag oo dhanka nolosha iyo caafimaad darro tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa shabakada wararka KNN ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga, Master Mevlut, oo ka qaybgalaya shirka ka socda magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, ayaa mar kale ku celiyey in marnaba Ankara aanay ka laaban doonin heshiiska dhanka difaaca, gaar ahaan S-400 ay la gashay Ruushka, isagoona diidmada Maraykanka ku tilmaamay inay tahay gardarro. Waxaa hadalkiisa uu sii raaciyay inuu cunuqabateyntan ay ku hanjabayso Washington ay dheg jalaq u siin doonin Turkigu. Qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga ayaa waxay Madaxweyne Trump ku riixayaan inuu Turkiga cunaqabatayn lagu soo rogo. Inkastoo Trump weli aanu aqbalin go-aankaasi, haddana waxaa jira in shirkii NATO ee dhowaan lagu soo afmaray magaalada London ee dalka Ingiriiska uu Madaxweyne Trump uu Turkiga u muujiyey sida ay uga soo horjeedaan heshiiska Moscow iyo Ankara. Dhowr mar ayaa Turkiga waxay dowladda Maraykanka uga digtay inay heshiiskaasi iyo weliba Maraykanku uu cunaqabateynayo dhaqaalaha soo kobcaya ee dalka Turkiga.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Maali, Ibraahim Babukar, ayaa xasilooni siyaasadeed wuxuu u raadinayaa dalkiisa kadib deganaanshan la-aan siyaasadeed oo dalkaasi Maali muddo lo daala dhacayay. Waxaana mucaaradka la dagaalamaya dowladdiisa ugu baaqay inay hubka iska dhigaan, dowladduna ay diyaar u tahay inay wadahadal iyo isfaham siyaasadeed la gasho kooxaha hubaysan. Inkastoo waddanka Maali intiisa badan ay colaado ka jiraan, ayaa haddana waxa uu ugu sii daran waqooyiga waddankaasi, waxaana naftooda ku waayay askar badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi. Kooxaha Maali ka dagaalama waxaa ugu waaweyn ISIS oo Daacisha, Alqaacida iyo jabhado kale oo iyaguna Hubka u qaatay inay xukunka ridaan xukuumadda madaxweyne Ibraahim Boubacar. Dalka Maali waxaa jooga ilaa iyo 4500 oo askari oo ciidamo Faransiis ah oo garab siinaya ciidamada dalkaasi. Inkastoo ay jirto xoogaa xasilooniya, haddana xulafadu waxa ay ku guulaysan layihiin in mucaaradka hubaysan ay meesha ka saaraan.
Waa tahay dhegeystayaal, waa ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkayaga duhurnimo oo idinkaga imaanaya Kulmiye. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waa aniga iyo Burhaan Diine iyo dhammaan qaybihii ka qayb qaatay soo saarista warka duhurnimo, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.